Deegaanka Dandan ee gobolka Cayn waxaa maalnimadii shalay ka furmay shir loogu magacdaray Samakatalis. Waxa uuna shirkani dhex maray culimo awdiin, cuqaal iyo waxgarad ka kala socday laba beelood oo wada dega gobolka Cayn, waa beesha Guuleed Garaad iyo beesha Cali Axmed. Waxaana ugu horreyntii shirkan ka hadlay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, hormuudka kuliyadda shareecada iyo islaamiga jaamacadda Nugaal, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda shirkan laga leeyahay.
Nooga furmaya shir hordhac ah oo ah shir nabadeed oo u dhexeeya laba beelood ee Barkad iyo Caligeri. Shirkaas qabanqaabadiisu mudday socotay. Waxaa halkaa isugu yimi cuqaashi labada beelood ee badankoodii iyo culimmada qayb ka mid ah. Ujeedkuna waa shir nabadeed wey oo dadku meeshay joogaanba nabad baa u ah ee nolosha oo dhan sal u ah. Marka waa shirkaa hordhaca ah oo insha Allahu tacaala looga arinsanayo shir ballaadhan oo laba beelood isugu yimaadaan oo dhowaan insha Allahu tacaala hindisihiisu uu socdo. Kan marka waxaa lagu lafagurayaa ajandayaashii shirka dambe, haddee ba idmahayo madashu noqon lahaa, xilligu noqon lahaa, tirada ergooyinka haddii Ilaahay idmo, iyo wixii ergooyinka nidaamka farsamada khuseeya, guddiyadii howlahaas lagu lafaguraya. Marka waa shir nabadeed.
Waxaa ka qabsoomay magaalada Dandan shir hordhac ah oo ay isugu yimaadeen cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka beelaha walaalaha ah ee Caligari Axmed iyo Guuleed Garaad. Waxayna kaga wada hadlayeen shaqaaqooyin muddo soo noqnoqday oo labada madaxdooda maray. Shirkan oo loo qabtay cuqaasha ayna soo qabanqaabiyeen culimada labada beelood ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Waxaa madashu ku heshiisay oo cuqaashu ay ka soo saareen go'aan in la qabto shirkan shirka weyn, lagana dhigo goobta lagu qabanayo magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waqtiga qodobka labaad, waqtiga uu ku qabsoomayo shirku waa 1da bisha Abriil. Muddo 30 casho ah ayaa inaga xiga iyo weliba ayaamo. Ergada shirka imaan doonta, lamarka saddexaad, qodobka saddexaad, ergada shirka imaan doonta ee cuqaashu ay isla garatay.
Ku magac dheer Cali Dahable. Waxaan maanta isugu nimi, sida odayaasha hore ay u sheegeen, shir ay ku kulansan yihiin ka kooban cuqaasha, culimadiinka iyo ningarboodka labada beelood ee Cali Axmed iyo Guuleed Garaad. Madashan maanta aan isugu nimi waa Dandan weeye. Shirkaas oo labada beelood oo deegaan ballaaran wada degan oo maxay ahaytoy, waxaan isugu nimi inaanu maanta aanu adkayno ama ka wada hadalno nabadgelyada iyo horumarka labada beelood, sida ay isaga kaashan lahaayeen iyo sidii shaqaaqooyinka soo noqda ee had iyo jeer beelaha dhexdooda yimaada ee iyo nimanka faraha badan ee deegaamada oo dhan ka dhaca looga hortegi lahaa, in arrimaha la iska kaashado oo shirta waxaan bixina aan samayno insha Allah bismillahi kariim.
Kan shirka aynu ku galnay meesha la yidhaahdo Dandan ay isugu yimaadeen cuqaasha labada beelood ee hore loo soo xusay. Runtii aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa go'aamada ka soo baxay. Waxaan soo dhoweynaynaa inaanu sida ugu muhiimsan ama ugu quruxda badan ay u hirgalaan, anna aan u soo dhoweynaynaa. Ciddii naga maqana insha Allah aan ugu baaqaynaa dhammaanteed si ay maaragtay hawshaasi inoogu wada qabsanto, sabab wadajirka iyo horumarka ay leedahay oo nin walba u dan ah. Maadaama ay nin walba u dan tahay in la soo dhoweeyo ama lagu howlgalo ama aan ku shaqayno, aad iyo aad bay danteenna dhammaanteed u tahay si ay xaajadii inoogu wada qabsoonto.
Bulshada waxaa laga codsanayaa shirka inay taageeraan, waxa ka soo baxana ay qaataan. Shirkaana asalkiisu waxaa weeye in labada beelood la turxaan saaro, ay ku wada noolaadaan walaalnimo, derisnimo, ehelnimo iyo wax kasta oo quseeya oo danahooda quseeya, horumarinta quseeya.
Shirkan ayaa markuu in muddaa soconayay, waxgaradka shirkan kasoo qayb galay ay kasoo saareen go'aamo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.